Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helana dhiiragelin, dhiiragelintaasoo nagu dhalisa inaan dhaqaaqno oo aan gaarno meelo dhaadheer oo noogu jirta dheef adduun iyo mid aakhire labadaba. Maanta mowduucaan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan "Fududaa markaan fahmay fududaa". Fududaa markaan fahmay fududaa. Walaalayaal, noloshu kama soo harto fahan. Waxyaalaha kugu hareereysan oo dhan kama soo haraan perceptionka ama fakarka aad ka haysato iyo sida aad u fahanto. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego wax walba oo nolosheenna ku salaysan, Allihii khaaliqa ahaa oo na abuuray ayaa fududeeyey, waana siduu ugu talagalay. Ma aha annaga sidaan u arkeenno ama ma aragtay bay'adda iyo dadka aan ku dhex nool lahay si ay u arkaan ma aha, ee waa sida Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay, ouna ugu talagalay inay u socdaan. Allah adduunkaa dhan abuuray, wuxuuna u abuuray annaga bini aadam buu noo abuuray, annagana wuxuu noo abuurtay inaan caabudno. Culammada waxay dhahaan markay ka hadlayaan maalan mas'alada alxalaal walxaraam, be waxay dhahaan aslul ashyaa'i ibaaxa, shay walba asalkiisu waa xalaal. Hadduu qof yidhaahdo shaygan waa xaaraam, isaga ayaa laga rabaa inuu daliisha keeno wuxuu shaygan xaaraam ku yahay. Sidoo kale markay culammada ka hadlayaan cibaadaadka, waxay dhahaan cibaadaadku waa tawqiifi, waad ka istaagaysaa cibaado walba oo cibaado aad samaynaysid ma laha. Haddaad dhahdo waa samaynayaana, adaa lagaa rabaa daliishii ku amartay inaa cibaadadan aad samaysid, lagana helo kitaabkii sunnada. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta asalka noloshu Ilaahay wuxuu ugu talagalay fudeed iyo nabadgelyo. Wixii intaa ka soo haray waa wax naf iyo shaytaan ay ku shaqaystaan, ay adkeeyaan, ay markaas maaragtay colaad iyo dhibaato iyo maaragtay waxyaalo bini aadamka asalkii loogu talagelin oo fudeydkii nabadgelyadii ka soo horjeeda uu la imaanayo. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo dhowr qodob oo haddaa isla fahanno nolosha dhan ay ku fududaan doonto. Sidoo kale waxaan ku sii doonaa furayaasha fahamka nolosha oo kuu fududaynaya qaabka u nooshahay. Waxaan ku siin doonaa farsamadii, intaan furayaal ku siiya keliya kaagama tegaya, farsamadii aan waxaa ku fulin lahayd baan kuu sheegi doonaa. Waxaan kaloo kuu sheegi doonaa faa'iidooyinka ay leedahay fahamka, taas oo kuu fududaynaysa noloshaada. Weligaa haddaan su-aashan ku weydiiyo, weligaa wax shay ma jamatay, ma jeclaatay shaygaas oo ah maalan inaad wax barato, tacliim baad aad u jeclaatay, inaad jahlinimo aad noloshaada kala dagaalanto oo saad qof wax u noqdo oo qof wax ku ool u noqoto qiimo leh adduun iyo aakhiraba kule inaad wax barato. Ee waxbarashadii aad jeceshahay aad og tahay ma ku dhiiranaan weyday oo ma kugu adkaatayba inaad u tallaabsato? Ama ma ahana intaad u tallaabsatay oo u dhaqaaqday ma kugu adkaato iskuulkiiba ma ku qaabili waayey? Ama ma ahana intii lagu qaabilayba oo taasna soo dhaaftay, markii aad gudaha soo gashay oo majorkii wixii aad rabtay inaad barato aad soo dhex gashay ma kugu adkaatayoo ma ka gungaari weyday inaad ku guulaysato oo dhammaysato maarata barnaamijka aad rabtay inaad barato? Sidoo kale ma kugu dhacday maalan inaad ganacsi aad gasho oo ganacsigii aad jeclaatay aad dhahday waa ku guulaysanaysaaba ay tillaabooyinka u horreeya kugu adkaadaanba, ama dhiiranaantii geesinimadii aad ku gelayd ganacsigaas ayba maarata ay dhibaato ay ku dhalato oo aad dhaqaaqi weydo? Ama ma ahna intaa u dhaqaaqday oo aad guda gashay, markaa dhexda businesska u gashay, guushii aad ka rabtay ma ka gaari weyday? Ama ma ahane weligaa gabar qalanjo ah oo qiimo badan oo qurux badan ma jeclaatay, gabadhiiba dhiiranaan aa ku aado oo aad kula hadasho ma weyday? Ama haddaa u aadayba Rabbina kuu qadaray inaad guursato gabadhii aad rabtay, ma kugu adkaatayba inaad guurkii u noqdo guur raaxa leh oo fahamkii aa ka rabtay iyo guushii aa ka rabtay ma ka gaari weyda, ma kugu adkaatay? Ama ma ahane sidoo kale haddaa gabar tahay, wiil qiimo badan oo qurux badan oo inta rag lagu guursan lahaa leh intaa arkootay, ma isla fahmi weydeen ama fursadaba ku soo marteen aad ku wada hadli kartaan inaad isla keentaan inaad fursaddii aad guri ku dhisi lahaydeen aad ka hadli weydo ama is aad maarata aad ku dhiiran weydo? Ama ma ahane intaaba iscalamateen oo Ilaahay calaf isugu kiin daray, markaa guriga isku imaateen ma mishalan weydeen?
Haddii su'aal ka mida su'aalahaas aad yes kaga jawaabto ama iga dhan ka wada jawaabto, waxaan rabaa inaad dulqaad yar ii yeelato. Waxaan ku tusinayaa, insha Allahu tacaala, inay noloshu intaa ka fududahay. Wax allaala wixii aad jeclaatana, ama maqaam maxmuud ah oo la mahdiyo sare, inaad hogaamiye noqoto madaxeed, aad ummad qaran dhan aad badbaadiso, ummad badbaadisa ha ahaato, ama inaa ummad kale oo maaragtay heer kale oo sarreeyo ood wax ugu qabanaysa ha ahaato, ama saan sheegnay tacliinta iyo guurka iyo ganacsigaba ha ahaatee, nolosha wax allaala waxaa ka damacdo, waxaan ku tusi doonaa in ulajeedadu ay ahayd inay fudeed Ilaahay ugu talagalay. Laakiin waa inaad fahantaa saddexda qodob aan kuu soo wado. Walaalayaal, saan sheegnay, dunida Allihii abuuray wuxuu ugu talagalay inay fududdahay, wax walbana ay fudud yihiin, bini aadamkana Rabbi u fududeeyey. Dhulkan Rabbi wuxuu yidhi: idinkaa inii abuuray, waana inii fududeeyey, waa nii leyliyey. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay waa Allaha waxa dhulka ku jira oo dhan inii abuuray idinka. Isagii baana waxaa la yidhi ini ku filan, oo kiina nool iyo kiina dhintaba isagaa ku filan. Isagii baana loo leyliyey. Yaa huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Alle waa Allaha dhulkaa intuu inii fidiyey, inii layliyey, ma aragtay, wakaas isaga socda si xaraga ah oo nabadgelyo ah oo damaashaad ah oo maaragtay easy ah, si fudud isaga socda. Waxa uun xasuusnaataan Allihii inii abuuray hadhow waa ini soo celin doonaa, la xisaabtami doonaa. Waxa aad fursadda ah ka samaysay waa wax lagu weydiin doona weeyaan. Sidoo kale Rabbi dhul cirarkan buu noo fududeeyey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa dhulka cirarkan ku jira dhan baa inii fududeeyey, waxa dhulka ku jira inii fududeeyey, waxayna ka ahaatay fadli subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaatay. Waxaana arrintaa fahmi kara, waxaa arrintaa fahmi kara dadka fakara oo fahmi kara Allihii abuuray awooddiisa, maarata keligii isaga la caabudo, isaga keligii la tala saarto, isaga keligiis cilmi iyo caqli iyo awood iyo wax walba la siiyo, la weydiisto. Marka Rabbigaas digniin buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi: adduunkaas waan ku abuuray, waana kuu fududeeyey. Waana fahmi karnaa, waana arki karnaa marka aad fiirisid hadda dhulka bini aadamka marka ay falanayaan, dhulkiiba waxay ka soo saaranayaan waxay cuni lahaayeen oo dhan, dhulkiiba waxay ka soo saaranayaan waxay xiran lahaayeen oo dhan, dhulkiiba waxay ka soo saaran lahaayeen guryahan iyo alaabaha lagu dhisa, materialka dhan ay ka soo saaranayaan, macdantii iyo maaragtay wax walba dhulkiiba ka soo saaranayaan. Hawadii hadda un jeedna cirkan waa la fududeeyey. Hawadiiba hadda waxaan ka samaysanay waddooyin aan marno. Diyaaradahan markaa fiirisid iyo maabka ay ku socdaan, tatacajab, waa yaabaysaa. Markaa fiirisid communicationka, maarata isgaarsiinta, internetkan, telefoonadan markaa fiirisid, waxaad arkaysaa Rabbi inuu adduunka bini aadamkan uu u fududeeyey. Caqligii, waxaa la yidhaha caqligii iyo cilmigii iyo camalkii, wixii dhan waa la siiyey, iyo firfircoonidii ay ku saari lahaayeen. Himadaas matoorkaa Rabbi baa saaray, dhaqaaqaa la yidhi, waxaa qabtaa la yidhi. Marka haddaa isla fahan adduunka inuu asalka saa Ilahay ugu talagalay oo fahan ah, waxaan rabnaa qodobka labaad ah inaad fahantid, ma aragtay, in wax allaala waxa koonka ku jira naloo fududeeyey. Maalan xayawaanaadka ku jira ku nool oo dhan, kuwa badda ku jira, kuwa bariga jooga, kuwa duula, waxaa dhan Rabbi baa noo fududeeyey. Oo kuwa aan maaragtay aan cunno iyo kuwa aan maaragtay waxyaala dhagortooda aan isticmaalno iyo kuwa aan caano ka cabno ama kuwa aan maaragtay cadkooda aan cunno, waxay noqdaanba kuwa waagi hore raran jirnay. Wadallalnaaha lakum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Waxaa leeyahay xayawaankiina saa dhulka idinku fududeyna, iyagana inii fududeynay, ya oo waxaa ka dhigateen midaa wax ka cuntaan oo maaragtay aad ka cunaysaan, cadkooda cunaysaan ama caanahooda cabaysaan, iyo mid aad raranaysaan. Hadda rarkii gaadiid baa la samaystay, oo markaa fiirisa gawaarida la samaystay oo maaragtay dhulka ama gaadiidka cirka ama gaadiidka badda, dee waa mogta mucjisooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uu maaragtay uu bin aadamka uu u sakhiray, uu u fududeeyey. Maraakiib waxaa arkaysaa magaalo ah socota ah oo dee magaalo guuraysa ah, markaasaa la yaabaysaa waqti wadooyinkii kala garanayaan, waqtiyada la safray waqtiyada kala garanayaan. Marka waxaasoo dhan markaa ogaatid, In la fududeeyey, xayawaanaadkiina loo fududeeyey, sidoo kalena bini aadamkii, annaga bini aadan ahaanna waa la isku fududeeyey. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Ilahay waa isaga dhahay, ma iyagaa qaybiya raxmadda Alle? Raxmadda Alle isagaa qaybiya. Kuu rabuu nebi ka dhigayaa, kuu rabuu caalim ka dhigayaa, kuu rabuu millionaire maalqabeena ka dhigayaa. Caqliga iyo cilmiga iyo caruurta iyo wax walba waxaa qaybiya waa Alle. Taa markaa ogaano, aan ogaano annagii laftigeenniina waxaa la yidhi bini aadamku waa la isku fududeeyey, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan musakhariin. Anagii baana la isku fududeeyey. Oo hadda haddaad aragto maalan qof hadda guriga aan degannahay oo kale, guriga aan degannahay waxa weeyaan haddaad shay maanta uga baahata, nalka hadduu kaa halaabo qof kuu sameeyaa helaysaa, musqusha haddee kaa halaawdo qof kuu sameeyaa helaysaa, ee alaabaha kuu yaalla oo dhan wax un hadday kuu shaqeyn waayaan qof ha u yeerato kuu sameeyaa helaysaa. Waxa weeye haddaad adiga shakhsiyan maanta naftaada caafimaad u baahato, qof waxaa lagu sameeyey caafimaadkaada ma aragtay aad u tegi karto oo aad ka kasban karto oo maaragtay Ilaahay idankiisa aad ku daaweyn kara. Hadday noqoto maaragtay jahli iyo cilmi aragto, qofku bari kara. Wax walbo aad maanta u baahato bini aadam kale oo maaragtay baahida ku haqabtiraya heli karta, haddaad adiga haqabtiranba, adiga laftigaada aad samaysanba waxyaalahaas oo kale. Marka adduunkiyaa la fududeeyey, xayawaankiyaana loo fududeeyey, annagii bini aadan ahaan baa la isku haya fududeeyey nolosha dhan. Intaa markay tahay, waxaa la rabaa marka inaad fahantid adiga naftaada si wax walba u fududaadaan. Marka inta aad fahantid naftaada fahan. Waxaa rabaa inaad fahantid oo qodobkan saddexaada, Ilaahayga adiga ku abuuray ulajeedu ku abuuray, ulajeedadu ku abuuray kow inaad isaga caabudo way. Midda labaad, inaad xor aad tahayoo qofna aadan addoon u ahayn oo qofna aadan ku hoos noolaanin oo qofna aadan rajaynin oo qofna aadan kaalmaysan oo adiga aad naftaada ku tashato buu Ilaahay ku abuuray. Kaalmo isagaa weydiisanaysaa. Maalin walba waxaa dhahna iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Kaalmo isagaa weydiisanaysaa. Marka Allaha ku abuuray isagaa wuxuu ku abuuray ulajeedooyin isaga uu leeyahay. Sidoo kale adduunkan ulajeeduu kuu keenay, purpose, wax uun baa maaragtay Rabbi uu kugu talagalay. Adaa la rabaa marka inaad arrintaas baarto oo aad hesho Ilaahay uniquenimada uu kaa dhigay oo qof unique uu kaa dhigay, assignmentiga adduunkan lagaa siiyo lagu abuurayna inaad fahantaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maalan nalkan hadda ama kaamaradanba Ilaahay wuu qadaray inay imaato. Waxaa Rabbi laakiin uu ku hanuuniyey qof bini aadana. Nalkan Rabbi baa qadaray, wuxuu ku hanuuniyey qof bini aadan inuu sameeyo. Gawaarida aan soconno Rabbi baa qadaray, wuxuu ku hanuuniyey qof inuu bini aadan uu sameeyo. Diyaaradaha aan raacayno, telefoonada isticmaalayno, internetka aan isticmaalayno, nolosheenna oo dhan. Marka Rabbigaa qadaray, isagaa sarreeya, isagaa wax walba jaangooyey, isagaana kugu hanuuninaya. Adiga naftaada inaad fahantaa la rabaa. Ilahi waa isaga dhahaya: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Ilaahay muxuu sameeyey? Khalaqa fasawaa faqadar. Wuu abuuray, isagaa ku abuuray, wuxuuna kuu qadaray wax allaale waxaa qaadan lahayd adduunka ka qaadan lahayd. Qabrina ma gelaysid adoona qaadan wixii lagu qadaray. Sidoo kale qabri ma gelaysid adoon lagaa reebin wixii Rabbi kugu talagalay. Haddii Rabbi kuu qadaray inaad cilmi iyo caruur iyo hanti iyo caafimaad iyo wax walba wanaaga Rabbi kuu qadaray, qof kaa u diidi karo, kaa celin kara malaha, isagaa ku siinaya. Haddii Rabbi qadaray in wax kaa reebo oo cilmigaada iyo camalkaada iyo hantida ummadda Ilaah ku anfaco, oo maalan aad dhisto isbitaallo ama iskuulad aad dhisto ama masaajiddo aad dhisto, waxyaalaha khayraad aad dhisto, raadkaa waa lagaa reebayaa. Adoon waxaa dhammaystirin ma dhimanaysid. Buugaag haddaa qori lahayd, barnaamij haddaad samayn lahayd, wax allaale wixii khayra oo aad samayn lahayd waa kuu qoran yihiin. Wixii shar ahna shaydaanka saan sheegi doonaba baa loo saaraa, Ilaahana ka magangelaynaa. Marka waxa weye walaal, naftaada inaad fahanto, aad ogaata Rabbi baa ku qadaray, isagaa maaragtay kuu qadaray, isagaana ku hanuunin doona, isagaa ku kalsoonaata, naftaada aad ku kalsoonaata, aad fahantid inay wax walba fudud yihiin, just ay ku xiran tahay bal adiga uniqueness, maxaa adiga lagu abuuray, maxaase ku fiican tahay adiga. Ilaan haddaad maanta dhan wax aanan aad ku fiicnayn, haddaad maanta dhan aad ku mashquusho, waqti aad ku bixisa, dhibaato wey. Saadhu dib aan ka sheegi doonaba. Waxaa in badan dhacda qofka inuu ay ku dhacda identity crisis, uu garan waayaba purposekii, ulajeedada inta uu joogo, waxa loo abuuray, waxa uu rabo inuu noqdo, waxa rabo inuu qabto. Waxyaalahaas baa waxay ku abuuraysaa inay noloshii u fududaan weydo, ee noloshiisa nolol cakiran Oo maaragtay ciriiri ah oo walwal iyo walbahaar iyo fakir iyo cabsi ay ku jirta noqoto. Laakiin markaa fahanto inay adduunka wax walba ay fudud yihiin, bini aadamka la isku fududeeyey, xoolihii la isku fududeeyey, ay ku xiran tahay adiga inaad ku fiiriso fikrad furfuran iyo maskax furfuran. Adiga saa hadhow sheegi doonaba, qodobadan aad la imaatid, wax badan baa fududaan doona. Nabilaahi Muuse Fircoon markuu weydiiyey, uu yidhaahday, "Rabbigaa waa kuma?" Wuxuu yidhi Nabilaahi Muuse, "Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa." Rabbigayga, Fircoon martaa ina ogaata, haa, rabbigayga waa midka wax abuura, wuxuu abuurayna ku hanuuniyay ulajeedada loogu talagalay. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaana kugu hanuunin doona wixii aad noqon lahayd. Haddaad noqon lahayd nin madax ah, nin maalqabeen ah, qof aqoonyahan ah, qof maaragtay siyaasi hogaamiyado maaragtay successful haddaad noqon lahayd, maaragtay hooyo maaragtay ubad soo saarta haddaad noqon lahayd, wax allaala waxaa noqon lahayd, Rabbi isagaa kuu fududaynaya kuna gaarsiinaya. Saxaabada rasuulka waxay weydiiyeen, sal Allahu alay wasalam, waxay weydiiyeen, "Rasuul Allah, hadduu Ilaahay uu noo qoray kitaabkayga jannada iyo naarta qof walba meeshuu ahaan lahaa haddii la qoray, maan kitaabkayga iska tala saaran oo aan iska joogno?" Rasuulku wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, "Saas ma ahane, icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah." Waxaa mid walbo wuxuu yidhi sameeya oo shaqeeya, qof walba wixii loogu talagalay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u fududaynaya. Marka taa marka ogaano, waxaa jirta marka hal arrin oo saddexda hadda soo sheegnay oo adduunkan qaabka u shaqaynaya ah, oo waxaan Ilaahay noo fududeeyey ah, oo xayawaanka ha ahaadaan, bini aadamka ha ahaadaan. Waxaa jira nin weyn oo khabiir ah oo waxaasoo dhanna ka soo horjeeda inay fududaadaan, ka dhigay inay cakiran yihiin, ciriiri raba inuu geliyo, dadkana ma'aal xun iyo meel xun raba inuu maarata uu geeyo, oo ah shaytaan. Shaytaan marka wanaag kuuma ogola. Adigu naftaad isku dirayaa, ummadduu kugu dirayaa, sawirro kaluu ku siinayaa, inuu ku fidnayo uu rabaa, nabadgelyo kuuma rabo, naxariis kuuma rabo, horumar kuuma rabo, dadku kuu adeegsanayaa. Shaydaankaa marka inaad Ilaahayga wax walba fududay aad ku xiran tahay iyo naftaada ku xiran tahay, inaad shaydaanka kala dagaalanto waa qodob isagana muhiim ah, walaal. Marka qaybtaas intaas waay. Waxaan rabaa inaan marka ku siiyo saddex qodob oo aad u qiimo badan oo keenayaba nolosha inay kuu fududaato. Qodob koowaad waxaan ku soo aruurin doonaa furayaasha fahamka. Furayaasha fahamka aan ku siin doonaa. Furayaashaa keliya kaagama tegaayo, waxaan ku siin doonaa farsamadii. Intaan furayaal kuu dhiiba kaagama tegaaye, farsamada waxa ku furfuran lahayd iyaduna waa ku siinayaa. Waxaan kaloo ku siin doonaa qodobka saddexaad noogu dambeeya, faa'iidooyinka uu leeyahay fahamka, taasoo kuu fududaynaysa inaad nolol raaxa leh oo nabadgelyo leh oo maaragtay lagu tanaaloodo oo maaragtay lagu faantamo oo lagu farxo inaad gaartid, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, furayaasha fahamka kuu fududaynaya nolosha waxa weeyaan saddex qodob oo muhiima. Furaha koowaad oo kuu fududaynaya nolosha oo muhiimadiisa gaarka ah leh waxa weeyaan, uguna muhiimsan waxa weeye inaad fahantid qiimaha uu leeyahay wakhtiga. Wakhtiga waa cimrigaada waay. Maalin baa dhalatay oo dhulkan lagu keenay, maalin baadna dhimanaysaa oo lagaa dhaqaajinaya dhulkan oo aadan joogin. Intaa u dhexeeya waa wakhtiga. Wakhtiga wax aad ka bedeli kartid ma laha. Timeku waa socdaa, 24-ka saacadood, 7da bere wiiga saasay ku socdaan. Seasonalka, xilliyada isbedelaya. Hadda anaga gobolka Minnesota waxaan joognaa winterkii baan soo galnay, barafkii noogu horreeyay hadda noo da'ay. Ya bishaan bisheeda November, December marka la gaaro waa season haddana winter. Saas buu circle ku soconayaa. Winter baa imaanaya, spring baa imaanaya, maarata fall baa imaanaya, summer baa imaanaya. Saasay waxay u soconayaan oo waxay saas isku bedelayaan. Annaga waddankan Soomaaliya waxay isticmaali jirnay guga iyo xagaaga iyo jiilaalka iyo waqtiyadan, saas bay u wada soconayaan, way isdaba gurayaan, laakiin waxaa ka bedeli karta malaha. Marka qiimaha waqtiga markaad fahanto baa waxaa kuu fududaanaysa inaad doorato waxa ugu qiimo badan aad gelin doonto. Waa kana marka waa qodobka labaad ah aan usoo dhici doonaa. Waxa weeyaan, haddaan waqtiga qiimihiisa aan isla fahno, aan ognahay inaad kontrooli karin, waxaa markaad dooranaysaa meesha aad waqtigaada gelinaysid. Shayga ugu muhiimsan, kugu qaalisan oo waqtiga ahna, kow horta inaad naftaada geliso waay. Naftaada Markaad gelinaysid, waxaan ka wadaa inaad naftaada invest garayso oo aad wakhtigaada adiga naftaada u baahan tahay aad siiso. Adiga marka aad naftaada wax aad noqoto, Soomaalida waxay dhahaan tiisa daryeel tukala ku dara, oo wakhtiga aad naftaada aad siiso, wakhtiga aad bixinaysana waqti quality leh oo aad wax baranaysa ay noqoto, oo wax aad qabanaysa ay noqoto, oo waxa aad lagu assignmentiga aan sheegaynay aad ku gaari doonto noloshaada, wax aad rabto inaad noqoto aad soo ogaato, aad rabto inaad qabatid, wakhtigaas naftaada gelinaysaa. Qodobka saddexaad, haddaa waqtiga ogaatay qiimihiisa, qiimaha naftaadana ogaatay oo naftaada aad qiimaysay oo waqtigaada naftaada aad gelisay, markaas waxaad imaanaysaa qodobka saddexaad oo ah inaad qiimaha qoyskaada aad fiiriso, ama ma ahane aad qaraabadaada fiiriso, ama ma ahane qofka aad aad u qiimayso oo aad jeceshahay, macallin tababaraa ku soo baray, maaragtay, meel wanaagsan, maaragtay, qof meel wanaagsan kaaga soo baxay, saaxiib wanaagsan, inaad dadka ayagana aad fiiriso. Oo haddaad waqti nolosha waqtigaada aad ku baraarugtay, naftaadiina aad gelisay, shalay dadkii maaragtay qoyskaada ha ka bilowdo labadii ku dhalay hadday nool yihiin. Haddii ay dhinteen, waxay kaaga baahan yihiin duca aad u dirto. Hadday nool yihiin, iyaga mar walba aad waqtigaada aad ku bixiso. Haddii jiraan labadii ku dhashay, waan sheegnay, dadaa isku dhexdeen, xaaskaada hadda adigu aad marwo tahay, xaas la qabo, odaygaada, ilmahaada, walaaladaa, ee maaragtay saaxiibada wan wanaagsan oo aad khayr iyo wanaag aad kala faa'iidaysataan adduun iyo aakhira ah, maaragtay, intaas marka iyadan aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa inay noloshu kuu fududaato. Haddaad tahay qof waqtigiisa qiimeeya, naftigiisa qiimeeya, dadkii dhalay ama la dhashay ama isu dhexeen ama saaxiibo yihiin oo wanaagsan qiimeeya markaa noqotid, nolosha dhan xaqiiqatan way kuu fududaanaysaa. Marka waa laga yaabaa inaa inta dhan aad og tahay, saana sheegnayna hadda ka horna, inaad waxa og tahay iyo inaad samayso waa kala duwan tahay. Knowing and doing are different la yirahda, waa kala duwan yihiin. Marka cilmiga iyo camalku waa kala duwan yihiin. Waataan hore u sheegnay, rasuulka salawatullahi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba." Sidoo kale wuxuu Ilahay ka magangeli jiray wa min cilmin laa yanfac. Hadda aan kuu sheegay furayaasha aan ku siiyey, aan ku dhahay waqtigaada waa kii, naftaadu waa kii labaad oo muhiima, asalkaada meeshaa ka imaato labadii ku dhashay waa kii, dadka kaa farcamay ama kula dhashay waa kii, saaxiibada iyo dadka war wanaagsan waa kii oo muhiima. Inta aad fahanto, waxaa marka muhiima seebaan waxaas aan u isticmaali karaa. Waatanaa marka farsamadii. Farsamada koowaad, haddaa rabtid inaad waqtigaa isticmaashid, ummaddii anfacdid, adiga isticmaashid, noloshii fududaato, waa inaad noqotaa qof wax akhriya. Akhrintu waa muhiim. Waxaa ognahay wax walba maanta la soo saaro maalin walaa lasoo raacsiiyaa. Noloshu way fududaan lahayd fahamkana haddaa wax walba waqtina aad geliso, aadna u fariisto, effort, juhdi aad geliso, oo aad maalan hadda wax walba aad bal aanu akhrinayaa, ha ugu horeeyo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa, rasuulka sal slam axaadiistiisa, cilmiga kale oo maadiga Ilahi wuxuu kaa baray. Akhriska waa wax lagu kala tegay way. Qofka mar uu akhriyan waa mar uu hogaamiyo sii noqdo oo naftiisa qiimaheeda kor u kacdo. Kow waa akhriska. Qodobka farsamada soo gelaa labaadna waxa weeyaan qorista. Haddaada waxa qorin, waxaa la yidhahda "If it is written, it is serious." Haddii waxa la qoro, waxay tusinaysaa inuu aad u macni uu muhiim u yahay oo uu serious yahay oo arrin macnihii laga dhiidhiyay ay tahay. Qoraaga muhiim waay. Saa ogeed xitaa marka qofku wax akhrinaya, hadduu note ka qaato ama wax alaal wixii heshiis la gelaya nolosha ah uu qoro, wixii dhan waxay noqonayaan clear, confusion ma imaanayaan, wareer ma imaanayo. Dhibaato badan oo annaga nagu imaato, ama xag guur ku imaato, ama xag ganacsi ku imaato, ama xag maaragtay waxtar kale iyo qaab siyaasadeed ku imaata, waxyaalaha keena waxa weeyaan, say dadka maaragtay dad badan oo maaragtay culamaa ama waxgarada ay sheegeen, waa qoraalka oo la sahlanayo, waxba aan la qorin. Qoraalka la'aanteed waxay keenaysaa xusuustii, laakiin wixii markaa qoratay dib ugu noqoto, wixii dhan waxay noqonayaan inaad dib u fahanto, ayna fududaato waxyaalihii awal lagu heshiiyey ama maaragtay lagu imaaday. Qodobka kale oo maaragtay saddexaad oo xagga farsamada soo galaya waxa waaye ku gaarsiin kara dhegaysi. Qofku inuu wax dhegaysan karo. Haddaa wax dhegaysato, aad keliya akhris iyo qoris aan noqon, laakiin wax dhegaysan kartid, wax badana kuu fudaanaya, dulqaadkeena aad leedahay. Dhegaysigu waa wax aad u muhiim u ah qofku. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahi subxana wataala laba dhagood buu siiyey, hal afna wuu siiyey. Marka inaa inta hadlaysa laba jibaarkeed waa inaa wax dhegaysataa oo wax dhuuxdaa. Waa dadka Qur-aanka Ilahi u ammaan wuxuu yidhi: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana." Waa dadka inta hadalka dhegaystaan, dhuuxaan, kala shaandheeyaan, kiisa wanaagsan qaata. Qodobkaas ugu dambeeya afraad aan tan kusoo koobay waxa weeyaan hadal. Qofka akhris keliya iyo qoris keliya iyo dhegays keliya waa inuu hadli karaa Uu dadka asxaabtiisa uu filayo inay ka aqoon badan yihiin ama maaragtay ka khibrad badan yihiin inuu la hadli karo, uu maaragtay u sheegan karo, oo maaragtay uu leeyahay maaragtay dareen uu ku gudbin karo waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo. Inta haddaa gaartay waa tii farsamada. Waxaa marka ku siin doonaa faa'iidada. Haddaa intaa soo samaysid, noloshaada see u ekaanaysaa? See bay kugu fududaanaysaa? Farxadda iyo faa'iidada aad raadinaysa maxay tahay? Waa tan ayadana. Walaalayaal, haddaan soo sheegnay furayaashii fahamka fududeynaya nolosha, sidoo kalena farsamadii, xirfaddii ama xeeladii aad meesha ku gaari lahayd, fudeedka aad ku fahmi lahayd, ku gaari lahayd, macnihi ku hirgelin lahayd aan kuu sheegay, waxaan rabaa inaan kuu sheegay faa'iidada. Inta haddaad samayso, wax walba natiijaday leeyihin, result bay leeyihiin, faa'iido iyo ulajeedo laga leeyahay jirta. Faa'iidada waxa weeyaan uu fahamka kuu keenaya, kow horta inuu nolosha kuu fududeeya. Saan sheegnay, nolosha kuu fududeynaya. Faa'iidada koowaad aad gaaraysaa waxay tahay inay nolosha dhan ay meesha ay dadku walwal iyo walbahaar iyo cabsi ay ka imaato, inaad mar walba qof winner ah, guulaysanaya aad og tahay, aad fahansan tahay. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa kuu imaanaysa kow darajaadka, darajada aad rabtay ayaad gaaraysaa. Qodobka koowaad ah oo qof guulaysta ayaa noqonaysaa, meeshuu rabayna gaaraa noqonaysaa. Qofka hadduusan waxba fahmin, wax walbaa ku cakirmaaya, adi waxaas dhan waa kala tegaysaan. Waxaa kale haddaad darajada aad gaaraysa aan dhahnay oo resulta ugu dambeeye ah, waxyaalaha darajada lagu gaaraa aad u faa'iido u helaysaa oo ay ka mid tahay deganaan. Qofka markuu wax fahansan yahay, qof degan waayo, qof ororod iyo fudfudeed uu ku jira ma ah. Faham la'aantaa waxay keentaa fudfudeed, faham la'aantaa waxay keentaa cabsi, faham la'aantaa waxay keentaa walwal, faham la'aantaa waxay keentaa deganaansho la'aan. Faa'iido waxaad gaaraysaa haddaad waxaan aad qaabka hadda usoo sheegna u fahanto, inaad qof iska deganoo cool ah iska tahayba, wax ku dhiba maba jiraanba. Meesha dadku wada qaylinayaan, ay qanacsan yihiin, adigu qanaaca qabtaa, waa degan tahay, wax ku dhibaaya ma laha. Waa faa'iido labaad aad gaaraysid. Faa'iidada ugu dambeysa waxa weeyaan inaad hesho dulqaad iyo kaadsiinyo. Dulqaadku waxa weeye wax allaale wixii kugu imaada dhabar adiga u yeelan kartaa, ilaan waxaad fahansan tahay meesha u socoto. Wax dhan way kula fudud yihiin, wax ku culaysinaya ma laha. Wax walba oo kugu imaado oo dadka ay u arkaa inay culus yihiin, adiga way kuu fudud yihiin. Waxaa og tahay Rabbi inuu ku abuuray, ulajeedo kuu abuuray, dhulkan uu fududeeyey, ulajeedada kuu fududeynaya, isaga inaad raaligelis aa u baahan tahay. Wax kaloo ku dhibaayaba ma laha, wax kasta dulqaada u yeelanaysaa. Taas sidoo kale waxay ku dhexalsiinaysaa inaad kaadsiin leedahay, inaad degdegin. Qofka fudfudud maaragtay aan naftiisa ku kalsooneyn ma kugu noqonayo. Faa'iidada aad helaysa waxaa ka mid a kaadsiinyadaada oo badata, inaad maaragtay wax walba aad ka fiirsanaysid oo aadan maaragtay aynan kugu jirin waxa la yidhaha orod aynan kugu jirin, ay aad maaragtay aad finally aad gaaraysid. Ilaan meesha aad rabtid markaa u socoto aad ka fiirsato. Waxaa la yidhi intaada falin ka fiirso. Wax alaal waxaa ka fiirsato qoobama ma keenaan, shalaytana ma keenaan, laakiin waxay keenaan sugnaansho, waxay keenaan inaad maaragtay aad qanaacdo oo aad meeshaa rabto aad gaarto oo aad guulaysatay keenaysaa. Marka walaalayaal, barnaamijka maanta intaanan kusoo koobeynaa. Inta aan hawada dib ugu kulmi doono oo barnaamijtan iyo mid ka mid aan keeni doono, waa walaalkan Cabdinuur Aadan Xayiir oo idinkaga tegay salaanta Islaamka. Waxaan jeclahay hadday fariintan igu soo gaarto dhanka Facebooka inaad haddaad fahantay oo aad ku faraxday oo aad jeceshahay inaad walaalada kale aad la sii wadaagto oo khayrka iyo wanaagga aad iyo fahamka aad fahantay aad sii faafiso. Haddaad YouTube-ka ka daawanaysidna, sidoo kale subscribe, maarata isdiiwaangeli, dadka walaalada kalena sii gaarsii. Waxaan Rabbi ka baryaa inuu nolosha noo fududeeyo, fahamka noo waasiciyo, maaragtay kuwii adduun iyo aakhiro dheef iyo guul ee ku dhammaata noloshoodana Ilaahay uu naga dhigo. Waxaa ina kaga tegay mar labaad salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.